Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinba dadkayna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad u dhan tihiinba. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta gebi ahaanba waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa kulankii labaad ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku yeesheen gobolkan Minnesota oo lasoo gabagabeeyey. Kulankan oo halkudhigiisa sanadkan uu ahaa hirasho iyo horumar. Haddaba waxaa dhinacyadeyda fadhiya oo aan jeclaha umuurta iyada inaan ka waraysto qaar ka mid a qabanqaabayaashii kulanka iyo weliba kuwii iyagu kulanka kasoo qayb galay, annagoo ka hadli doona dhibaatada jirta ee da'yarta Soomaaliyeed ay la kulanto, hadday noqon lahayd gudaha waddanka Maraykanka iyo weliba iyadoo ay jirto daayar Soomaaliyeed oo gobolada Maraykanka maalmahan ka baxay oo aad moodo in arrintaas ay saxaafadda Maraykanka ka hadlaysay. Waxaan u malaynayaa kulankani inuu yahay kulan run ahaantii indhaha caalamka ama indhaha saxaafadda laga yaabo inuu ka jeedin karo waxa wanaagsan ay sameyn. Haddii aan u leexdo gabadhan iyaduna ka mid ah dadkii kulankan kasoo qayb galay, ayaan jeclaan lahaa bal dhinaceeda inaan u tillaabsado ninkan dheer anigoo ka shisho maraya. Walaal, magaca adiga?
Faadimo Daahir Xuseen.
Fadumo, kolley waxaad ka mid tahay dadkii kasoo qayb galay, sida aan taaga aad wadato aan ka garanayo. Kulankani faa'iide intee la-eg ayuu u leeyahay da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha adigu aad ka mid ka tahay?
Faa'iido aad iyo aad u badan ayuu u leeyahay da'yarta, maxaa yeelay waxay arkayaan dad yaryar oo ayagoo kale ah oo isku dayay inay ayaga naftooda iyo dadkooda wax u qabtaan.
Waa gartay. Marka ka dhalinyaro ahaan, waad la socotaa maalmahan saxaafadda ee Maraykanku inay muuqaalo aan wanaagsaneyn ay ka bixiyaan da'yarta Soomaalida ah. Marka dareenkaagu sidee buu noqdaa markaad aragto iyadoo laleeyahay carruurtii Soomaaliyeed baa isdilaysa, qaarkood way baxeen oo mataqaanaa waddankii bay tegayaan oo si aan faa'iido lahayn bay wax dhibaatooyinka halkaa jira uga qayb qaadanayaan? Ka dhalinyaro ahaan arrintaasi sidee dareen kuu gelisa adiga?
Run ahaantii waa arrin xun in la maqlo, annagoo ka waddankeeni marka hore isku soo laynay, kadib markaa imaanay qurbaha haddana inaan isku sii layno oo isku dilno, qaas ahaan dadka yaryarka ah inay is sii laayaan. Marka waa sawir xun oo ay bixinayaan sideena Soomaaliya u nahay.
Marka kulankani ma waxaad leedahay waxa uu keeni karaa in muuqaalka noocaas ee nala ka aaminsan yahay wax ka bedeli karo?
Sax, saa'ido weyn.
Waa tahay. Waxaan ku noqonayaa wiilkan isagana anoo markaa Cabdisalaan weydiin doona iyo gabadha kale su-aalo kale oo murtaa la xiriira. Sida ay sheegtay Faadumo, waxa ay ka warantay in wax laga naxo ay tahay dhibaatada da'yarta Soomaaliyeed meeshan ku haysa. Kulankiinan arrintaa iyada ah ma ku lafa gurteen, ma uga hadasheen? Haddaad uga hadasheenna, maxaa idinkaga soo baxa?
Ugu horreyntii horta waa arrin aad u xun oo laga naxo, dhammaanteena aan ka wada naxno. Teeda kaleeto waa looga hadlay, themeka dhan baaba wuxuu ahaa hirasho iyo maaragtay horumar. Marka aad baa looga hadlay, presenteradii dadkii maaragtay imaaday oo ka hadlaya way ka wada hadleen. Nin walba maaragtay qof walba uu taabanaya arrimahan maaragtay socialiga hadda na dhex yaalo. Aad bayna maaragtay dhalinyartii ka imaatay maaragtay u dhageysteen oo maaragtay oga hadleen, maaragtay in u qaateen kolley saan filayo hadaladii maaragtay kasoo baxay meesha. Waana wax loo baahnaa maaragtay in waqtigan iyaga ah oo maaragtay maadaama maaragtay dhibaatooyinkaas ay naga dhex jiraan inaan ka hadalna ay ahayd wax loo baahan yahay bay ahayd. Waana ku faraxsanahay maaragtay sidii loo maaragtay loogu bandhigay maaragtay dhalinta maaragtay waxaa sameynaysa ama gangska iyo ku biiraya.
Adigu marka nin dhalinyaraha tahay, kolley waad xogta waad og tahay da'yarta qurbaha ku dhaqan, kolley dareenka ay qabi karaan nin dareemi kara ayaa tahay. Maxaad is leedahay asalka dhibkan hadday noqon lahayd carruurta isdilaysa, maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Well, asalka waxaa keenaya marka u horeyso waxbarasho la-aanta iyo maaragtay jahliga maaragtay ummadeena Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogtaba ku dhex jiro. Wax maaragtay looga hadlayay bayn ahayd maaragtay eventigan aan maanta meeshaan lagu qabtay. Jahliga waa wax aad u weyn. Soomaalida maaragtay markaad fiiriso dhalinyarta hooyooyinkood iyo aabayaalkood maaragtay waa dad aad u shaqeeyo oo maaragtay shaqadooda ay badan tahay. Marka carruurtii oo maaragtay high schoolka markay aadaan father figure ama mother figure aan haysanin oo ayaa keenaysa maaragtay oo maaragtay caawiyo ama homeworkooda ka caawiyo ama maaragtay la tashto maaragtay carruurtii la taliyo, maaragtay waxyaalaha xun ka leexiyo ayaa keenaysa maaragtay carruurta inay waxyaalaha noocaan ay ku kacaan maaragtay aan u baahnayn.
Waa gartay. Waxaan filayaa arrin aad u xiiso badan inay tahay. Anoo Cabdisalaan u tegi doona gabdhahan daayirta iyaguna kulan kasoo qayb galay. Waxaan xiise gaaray leedahay in la arko isku dhaf wiilal iyo gabdho xilligan xaaladan lagu jiro u wada kacay inay u istaagaan da'yarta Soomaaliyeed inay arrimahooda wax ka qabtaan. Magacaaga iyo horumari magaca.
Xalimo.
Xalimo, marka Adigu kulankan baad kasoo qayb gashay, ma gobolka Minnesota aad degan tahay mase dadka gobolada fogfog kulanka uga yimid baad ka mid tahay?
Halkaana deganahay.
Maxaad ka faa'iiday marka shirka noocaan oo aad is leedahay waa loo baahnaa oo markaasi uu soo kordhiyey?
Waxaa ka faa'iideeyay waxaa waaye dad badan oo Soomaali oo wax badan qabtay oo fiican baa inta imaaday oo fiican inaan aragno. Marta u badan TV waxaa ka aragno waxaa waaye Soomaalida oo inteeda xun bas.
Aad iyo aad. Marka ma waxaad leedahay marka waxyaabaha faa'iidada zaa'idka ah leh oo markaa la heli karo waxay tahay in markaan wax wanaagsan muuqaalada TV-yada ay isu bedeli doonto kulankan inuu ahaa?
Insha Allah.
Waa tahay. Cabdisalaam.